Dadka iskuullada gacanta ku haya, maamulka iyo macalimiinta kadalika, iyadana ammaanada ay hayaan ubadkan loo dhiibay inaysan ka fiirsan intee arday ii joogta, intee baan maxaan ku rahay lacag ka qaadan, inaysan ka fiirsan ee ay ka fiirsadaan ardaygan akhlaaqdiisa. Ina cashri siisid kaliya ardayga laguguma keenin. Ardaygan waxaa lagu keenay asagoo aqoon leh, akhlaaqiyana u dhisan inuu madrasada ka soo baxo. Inaad ardaygii akhlaaqdiisii macalimiinta iyo maamulka ay xil iska saaraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo bisha ay tahay 20-kii Oktoobar 2022, waxaanu waraysi dhaxal reeb aan la yeelanaynaa Sheekh Muxudiin Sheekh Yuusuf Barre oo ah mas-uul ka tirsan bahda waxbarashada ka tirsan oo Gaalkacyo door weyn kasoo ciyaaray sidii loo soo nooleyn lahaa waxbarashadeeda. Sheekh Muxudiin, soo dhawow.
Maasha Allah, waa dhowahay doctore, aad iyo aad u mahadsantay.
Waa mahadsantahay. Maanta waxaan rabnay inaan xoogaa aan diiradda saarno, bal waxbarashada aan diiradda saarno.
Insha Allah.
Waa tii meeshaan, maxaan ku rahdaa, burburkii u dhacay 91-dii. Isla bilowgii sagaashanayadii waxaa bilowday dadka inay dareemaan in loo baahan yahay in waxbarashadiina dib loogu noqdo. Bal Gaalkacyay waxbarashada jidkii dheeraa oo lasoo maray, bal xoogaa nooga sheekee.
Bismillah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Degmada Gaalkacyo waxay ka mid tahay degmooyinka Soomaaliya ee markii burburkii guud uu dhacay wax walba oo adeegii bulshada ahaana uu la burburay, hadduu adeeg caafimaad yahay, hadduu mid waxbarasho yahay, ool arrimihii bulshada loogu adeegi jiro dhan ay la baaba'een. Sidoo kale waxay ka mid tahay degmooyinkii dib u soo kabtay wixii ka dambeeyey 97-dii ilaa 96-dii. Dabcan way dhici kartaa koonfurta ama gobolada oo waqooyi galbeed inay uga horeeyeen soo kabashada, laakiin runtii waxay ka mid ahayd ilaa 97-dii degmooyinka waxbarashada dib usoo kabtay. Waxbarashadaasoo ahayd mid ku salaysan nidaamkii jamciyaadka oo ahliga ah ee dadka gaarka ay leeyihiin, privateka, waxbarashadii ay hagayeen ee runtii Muqdisho kasoo aasaasantay oo jamciyado gaargaari ay iskoolada dhiirigelintooda iyo dacmigooda iyo manaahijtooda ay gacanta ku hayeen bay ka mid ahayd. Waxbarashadaas manhajkeedu markii hore dabcan waa la ogyahay, wuxuu ahaa manhaj kala duwan. Qaar baa wuxuu ka imaanayay dhinaca dowladaha Afrikaanka ah sida manhajka Kenyaatiga oo kale, laakiin 80% waxay u badnayd manhajka oo Carabta, ama Yaman ha ahaado ama Masar ha ahaado ama Sacuudiga ha ahaado. Barnaamijkan oo tacriibka ama carabeynta oo tiiba carabiga ba aada usoo kordhay oo saameyn weyn ku lahaa Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan gobolada koonfurta aada saameyn weyn ugu lahaa. Gaalkacyana waxay ka mid ahayd meelahaas oo saameynta ku yeeshay barnaamijkaasi. Runtiina barnaamij aada u wanaagsan oo maadada carabiga annaga waa luqadii diintanada. Waxaan idhahnaa kulama qofku uu carabiga barto diintu u dhowaanaya, kulama uu barashada carabiga ka fogaadana diinta xoogaa wuu ka durkaya. Runtii marka Gaalkacyo waxbarashadeedu waxay bilbilowgii iyo asaaskii 96-dii ilaa 7-dii ilaa 8-dii, laakiin hanaqaadkeeda rasmiga wixii loo soo gaaray 2000 ayuu ahaa. Dad gaara baana gacanta ku hayay, dowladii gacanta kuma yahay. Maxaa yeelay xilligaas dowlad waxbarasho maamushaaba mayna jirin. Culaysaadkeeduna way jireen oo xagga manhajka, xagga tayada macalimiinta oo ayna ahayn macalimiin tababaran oo heerkii la rabay gaarsiisan aan ahayn. Caqabaad kale oo annaga noo gaarana way jireen, reer Mudugga u gaara, oo ah dadku dhanka culummada weliba ka imaanaya oo laga didsan yahay waxbarashada, oo culummada in badanoo ka mid ah ay diidayeen waxbarashadan maadiga ah ee iskoolada lagu dhiganayo. Runtii waxbayna u sababeynayeen oo waxay goobjoog usoo ahaayeen waxbarashadii dowladdii kacaanka iyo wixii ka horreeyey, qaabkii wax loo baranayay iskuullada, sida wiilasha iyo gabdhaha ay u dhiganayeen. Dee nin walba oo hadda xilligaas soo gaaray wuxuu goobjoog u ahaa labiska siduu ahaa, gabdhuhu say u labisan jireen, inay surwaal la qaadan jireen, inay hadday rabto gabadha ay tinta inta gaabsato iyadii wiilka aan la kala garanayn.
Kuraasta iyo meelaha la fadhiyana ayna u kala duwanayn, ee wiilkii gabadhu fadhi isku xiga ay fadhiisanayeen. Culays waxaa jira marka dhanka culummada ka imaanaya oo lahaayeen waxbarashada noocaasi waxay keenaysaa ummadda inay fasaadiso oo akhlaaqdii iyo xishoodkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu u kala xadeeyey wiilasha iyo gabdhaha inay isku milmaan oo meeshaas ay ka timaado fasaadul akhlaaq. Ummadduna hadday akhlaaqda ka fasaado, dee ummad ma noqonayso. Ummad waxay ku nooshahay ku jidho waxa weeye in akhlaaqdeedu ay hagaagsan tahay, diinta ku salaysan tahay. Gabdhihii Soomaaliyeedoo markii iyagoo ariga la joogtay, wiilashu markay usoo shukaansi doontaan geed bay isku aadin jireen. Awood umay lahayn, yani may ogolayn inay wiilka inta ka hor timaado la sheekaysato. Gabdhihii sidaas ahaa in maanta iskuullada noocaasa la geeyo iyo dareen noocaasa culummadu ay muujinayeen. Runtii anigu waxaan ka mid ahaa dadkii arrintaas isku dayey inay wax ka qabtaan oo waxbarashadiina aan la baabi'in, akhlaaqdiina aan la fasaadin, ee gabdhihii labis gaara oo wiilasha labiskooda ka duwan loo sameeyo, fadhigii la kala duwo oo wiilashiina dhinac la fadhiisiiyo, gabdhihii dhinac la fadhiisiiyo, ayna dhicin ikhtilaad rag iyo dumar ay isku dhex jiraan. Culaysaad kalena wuu jiray oo maalan ka imaanayay xagga manhajka. Xagga manhajka culaysaad baa ka imaanayay oo laba dhan ahaa. Manhajka la dhigayay, gaar ahaan maadooyinkan ijtimaaciga ee arrimaha bulshada oo aan ahayn arrimihii bulshada ee loogu talagalay qofka Soomaaliga in la baro, oo maanta o dhan looga sheekeynayo deegaanada Kenya iyo Uganda iyo Yaman iyo Sacuudiga iyo cimiladooda iyo waxyaabaha looga sheekeynayo. Maadooyinka cilmiga dabcan waa laga midaysan yahay, luqada rabaan ha ku baxeen wixii maadooyin cilmi ah, laakiin maadooyinkan adabka ah ee ijtimaaciga oo arrimaha bulshada, dhinacaas dadku waxay ka muujinayeen culays inaysan ardaygii wax faa'iidaha badan aynan usoo kordhiganayn, uunana ogeyn ardaygii isagoo galaaska sideedaad ka baxay haddii la weydiiyo Soomaaliya geographigeeda ama historygeeda uusan wax badan ka sheegi karin. Waxaana keenayay qaabka manhajka ardayga loo dhigaya sida uu ahaa. Dabcan culays kalaa jiray oo dadka qaar ay dareemayeen waxbarashada dib u nooleynteedii waxaa gacan weyn ku lahaa xarakaadka Soomaaliya ku cusbaa oo 70-yadii wixii ka dambeeyey. Waa la ogyahay Soomaaliya madaaris ama xarakaad kala duwan oo xagga itijaaha iyo aragtida oo maxaan ku dhahay diinta baa kusoo kordhay wixii 70-yadii ka dambeeyey. Dad baa marka maadaama xarakaadka oo saxwada laysku yiraahdo, ama ha ahaadeen Ikhwaan Muslimiinka ama xarakaadkan kaloo salafiyada ama xaraka alwahaabiya ahaadeen, ayaa gacan weyn ku lahaa soo nooleynta waxbarashada Soomaaliya, gaar ahaan xarakada Ikhwaan Muslimiinka. Salafiyadoo dhan badanaaba waxbarashada maadiga awood badan mayna saari jirin waagii hore. Marka dad baa waxay u arkayeen maadaama waxbarashadii ay xarakaadkaas in badanoo kamida gacanta ugu jirto inay keeni karto ardayga iskuulladaas gala oo wax ka barta inay itijaahiisa ama aragtidiisa ay saameyn ku yeelanayaan xarakaadkaas. Culayskaasna dad baa aad iyo aad farta ugu taagayay, laakiin alxamdulilaahi dad badan ayaa u istaagay in waxaasoo dhan inta la baabi'iyo. Runtii marka culaysaadkaas dhinaca manhajka ka imaanayay iyo culaysaadkaas xarakaadka ka imaanayay, waxaan ku guuleysanay in
Marka taas waxay saameyn ku lahayd casharada la bixinayo.
Casharada la bixinayo, maadaama dee macalinkii ardaygii oo duruus kala duwan siinayo oo ay ka mid tahay maadada luqa alcarabiya iyo tarbiyada ay ka mid tahay tarbiyada diiniga. Xaggee ka timid tarbiyadan? Xagee see ardayga see loo tawjiihinaya, see wax loogu sheegaya? Qaarkood waxay leeyihiin sidaas darteed culayska hadda Soomaaliya ka jira, dhibaatada iyo dagaaladan iyo dadkan hadda maxaan ku irahay dhibaatada Soomaaliya ka haya, aasaaskooda waxaa iska lahaa madaarista noocaas ahayd, gaar ahaan madaarista salafiyada bay u aanaynayaan ayaa dadkaas tarbiyadaas ayay saameyntaasi ku yeelatay leeyihin. Annagu waxaan ku guuleysanay Ilaahay fadligiis dadkii inaan labadii dhinacba inaanu in badan xoogaa culummadii dhahaysay waxbarashadii horeeto oo kacaankii iyo wixii ka horreeyey culummadii inta aragtida ka qaadatay iskuullada diidanaa iyo xarakaadkan dadkii diidanaaba Inaan labadiiba aan idhaahno dadka, dee anigoon xarakaadkaas ka tirsanayn, xarakaadkii hore Soomaaliya, culimmadii hore Soomaaliya ka tirsan, ayaan waxaan ku talagalay inaan waxbarashada dhex istaago, xaggii akhlaaqiyaadkiina aan toosino insha Allah, xaggii kale oo cabsidii laga qabay xarakaadka culayska ka imaanayana aan idhaahdo, dee soo aniga ima taqaanaa, maxay igu taqaanaan aniga wadaadkii kida ahayo xaggaas oo xirta Sheekh Cabdullahi Cabdi ka tirsanaayo ama xarakaadka ugu taqaanaa, khalaas, wixii afkaar anaa ilaalinay.
Dadkuna waxay u badnaayeen suufiyada.
Dadku sunnigii iyo suufiyadii iyo ashcariyadii bay u badnaayeen oo ilaa yowmina hada, ilaa yowmina hada Gaalkacyo 80%, 90% waa dadkii, maxaan ku rahay, itijaahaas oo suufiga ah. Runtii aniguna aan xaqiiqatan aaminsanahay inuu ahaa itijaah dadka wax badan kusoo kordhiyey oo aqoon ah, dadkana ka dhigay dad laga nabad galo, ayaguna kala nabad gala. Laakiin aragtiyadan kale, gaar ahaan salafiyada, cunfi badan inay abuureen ba anigu waa shaqsiga aragtidayda wey, inay cunfi badan abuureen oo dadkii cadaawad iyo kani waa saas iyo kani waa qabuuri, kani waa saas inay abuureen. Ilaa yowmina hadana dhibaatada Soomaaliya ee laga soo kaban layahay ay gruubkaas ay keeneen baan u arkayay. Marka saasaana ku guuleysan. Runtiina waxbarashadu waxay ahayd waxbarasho kala xiran labada gidi oo wax isku guduba xagga waxbarashada mayna jirin badan ama saasay usoo bilaabatay waxbarashadii Gaalkacyo.
Goormaa la dhihi karaa isdhexgalka waa u bilowday?
Isdhexgalka waxbarashada Gaalkacyo labadeeda gidi waxaa saameyn weyn ku lahaa nidaamkan hadda adinku aad kasoo qayb gasheen
Marka waa wax dhow 2000 iyo
Waa wax dhow, wax dhow weeye, wax dhow weeye. Inkastoo culaysaadkiisa uu leeyahay oo aan rabo insha Allahu inaan asna ka warramo culayska uu soo kordhiyey. Faa'iidu keenay, ardadii dhinacaas ayay u waxbarasho tegayaan, dhinacaan bay u waxbarasho tegayaan, macallimiintii xaggay ka shaqaynayaan, ma intay ka shaqaynayaan. Runtii waa faa'iido weyn oo dhinaca laga helay Isdhexgalkii iyo nabadii laga helay.
oo laga helay nabadii laga helay.
Laakiin wuxuu keenay culays kale oo ah xagga kontaroolka tayada waxbarashada. Waxaana u sababa labada madaxa, labada yani barnaamijyada waxbarashada dadka maamula ee labada gidi oo aan, maxaan ku irahay, midaysnayn. Waxaa dhacaysa ardaygii wuxuu ka imaanaya dhinaca Galmudug, wuxuu tegaya dhinaca Puntland, wax dukumentiya oo, maxaan ku irahay, tixraac ah isagoon lahayn, fasal hebel baan leeyahay, baan ahay, waa khalaas, meeshuu rabu helaya.
Dugsigaan warsanayn miya?
Dugsigu waxaa dhici karta inuu danaynayo ardagan ku ardada meesha u fadhisa tiradeeda, dhaqaalaha kasoo gelaya inuu danaynayo. Dhinacan Puntland bay ka imaanayaan, Galmudug bay imaanayaan, ayagoon wax dokumentiya iyo wax tixraaca loo raadin buu ardayga galaasku rabo iska fariisanaya. Weliba waaqica markaan ka hadlo oo xaqiiqada aan sheego, culayska u badani wuxuu ka imaanayaa dhinacan Galmudug. Ardada xooggeedu dhinaca Galmudug bay usoo waxbarasho tegayaan oo haddana aan ilaalinayn nidaamkii waxbarashada.
Maxaa soo jiita?
Waxaa soo jiidaya waa waxoogaaga shahaadada federaalka.
Ayaantii isku dhaceen.
Ayaantii ay isku dhaceen Puntland iyo federaalka ay isku dhaceen, saameyn bay ku yeelatay ardadii. In badan oo kamida oo wanaag doon ah oo waxbarasho rabta, shahaadaday danaynayaan, halkan bay waxay is yidhahdaan marka amaad form fourka aad fursad ka raadsataan, shahaadada federaalka aad ku heshaan. Waxaa kusoo hoos dhuntay in badanoo waxaas aan danka lahayn oo ka cararaya waxbarashada, nidaamka sullamu tacliimka waxa la yihahdaa aan ilaalinayn, jaranjarada waxbarashada aan ilaalinayn, ee raba asagoo iskoolada dhinaca Puntland form one ka ah inuu halkan form fourka iska galo. Culayskaas way soo kordhisay oo ardadii aan la kontroolayn, waana wax si sahlan looga daba tegi karo haddii maamulayaasha ama horjoogayaasha waxbarashada labada maamul ee degmada Gaalkacyo hadday wada shaqayn sameeyaan. Ardaygan intee ka yimid, iskuul hebel, iskuul hebel lala xiriiriyo, ardaygan waxa uu wato iyo mustawihiisa iyo heerka uu joogo. Marka waan rabay runtii inaan arrintaas aan baraarujiyo inay xil iska saaraan guddoomiyaasha waxbarashada labada maamul goboleed u jooga degmada Gaalkacyo. Arrintaasi ardadii waxay kusoo kordhisay arday walba wuxuu rabo inuu helo, arday walba meeshuu rabo, iskoolkuu rabo, galaaskuu rabo inuu iska helo, siduu rabo haddana uu u dhaqmo. Maxaa yeelay waxaa timid mushkilo ah iskuuladii inay danaynayaan dhaqaale bis iyo tirada arday kuu fadhisa oo sanadkan kuu qalin jebisay, shahaadada aad u dalbaysid oo roll numberka iyo raqam juluuska iyo waxaas dhaqaale aad ka samaynaysaa intee bay la egyihiin, aysan ardadii ayaga akhlaaqdoodii iyo tayadoodii midna aysan danaynin. Aad baan ugu baahnaa inaan arrintaas baraarujiyo cid kasta oo lug ku leh arrintaas.
In aan la dayicin ardadii waxbarashadeedii, aan lagu cayaarin waqtigoodii, aan meeshii waxaa ka soo baxaya arday aan wax macnaa u leeyahay la arag, akhlaaqiyan aan u dhisnayn, aqoon ahaan aan u dhisnayn. Idan wuxuu kula soo laabanaya deegaankii buu tayadiisii xumeed iyo akhlaaqdiisii xumeed buu kula soo laabanaya. Isdhexgalku marka wanaagna wuu keenay, dadna waxay uga faa'iidaysteen si oo salbi ah ama negative ah bay uga faa'iidaysteen.
Waxaa hadda abuurmay jaamacadaha abuurmay. Imse jaamacadood baa ku yaala magaalada Gaalkacyo labadeeda gees?
Runtii maanan tira koobin, laakiin markay u yaraadaan waxaan is leeyahay kama yaraa ilaa wax 10 iyo ku dhadhow ama lix toddoba jaamacadood. Guddigan koley waan garanayaa Galmudugta oo Modern iyo jaamacadda Gaalkacyo GU, labadaas jaamacadood baa ku taala. Dhinaca Puntland hadda East Africa iyo jaamacadda Puntland iyo dhowr jaamacadood oo kaleeto, adugu ilaa lix toddoba jaamacadood kama yara labada gidiba jaamacadaha ku yaala oo iyaguna ka qayb qaatay waxbarashadii inay kor u qaadaan. Tayadu waxay rabtaa ha noqoto, dabcan oon waxay soo kordhiyeen inay daboolaan qayb baahidii bulshada iyo ardayda qayb ka mid inay daboolaan bay soo kordhiyeen.
Boqolkiiba meeqaad dhihi lahayd ayaa jaamacad aada markay qalin jabiyaan?
Runtii Dhinacan oo Galmudug badanaaba ardada boqolkiiba waxaan is leeyahay 60 ama 50% Muqdishoay aadaan badanaaba 50%, 60% Muqdishoay waxbarashada badanaaba u raadiyaan oo ay bidahayaan.
Qiyaastaada.
Maalan hadduu xataa jaamacaddu ay jaamacaddii la mid tahay, wuxuu is leeyahay waxaad ka helaysaa fursado kale oo ah inaad shaqaysatid, oo ah inaad aqoontaada kaleeto aad korarsatid oo koorsooyin ama waxbarashada ku saabsan ama nidaamyo kale ku saabsan aad ka faa'iidaysatid buu is leeyahay. Dee meeshu dee Muqdisho waa hooyo, wax badan oo aan gobollada dhan laga heli karin baa iyada laga helaa. Waxaan is leeyahay ardada dugsiyada sare ka baxda 80%, 90% jaamacadaha way aadaan, ama gobolka gudihiisa degmada ha ka aadeen ama meelo ka Runtii ma badna arday dugsi sare ka baxay oo meel iska fariista, ma badna.
Waa tiro aad u badan laakiin.
Hal way dhici kartaa qofka in duruufa ka reebaan, oo iyaduna badanaaba dadku way iscaawiyaayo. Dadka banaanka jira runtii gacan weyn kule Soomaalida gudaha joogta inay wax barato. Waxaad arkaysaa reer ilmahooda waxbarashadooda dadka qaraabada oo banaanka jira ay isku xilqaamaan inay bixiyaan. Dadka waa lagala dadaala si aan cunnada iyo nolol maalmeedka aan loogu dadaalin baa runtii dadka banaanka jira waxay ugu dadaalaan dadka ubadka in wax loo baro, laanna qofka inaad wax siisid iyo inuu wixii uu wax kusoo saaran lahaa aad bartid, dee waxa u faa'iido badan adigana kuu sahlan inaad qofka wax bartid. Marka anugu qiyaastayda waxaan is leeyahay number fiican 80%, 90% ardada dugsiyada sare jaamacadaha way aadaan, ama gobolka gudihiisa ha ahaato ama banaankiisa ha ahaato.
Dhinaca Puntland oo Gaalkacyo Puntland, iyagana ma waxay aadaan Boosaaso iyo Garowe iyo wax u doontaan, mise jaamacadaha meesha ka furan waa ku filan yihiin oo?
Runtii xog badan inkastoo aanan ka hayn, haddana waxaan qiyaasayaa jaamacad kasta oo Garowe ee Boosaaso ka furan inay Gaalkacyo farac ku leedahay. Saasaan qiyaasaya ay farac ku leedahay. Way dhici kartaa qofku inuu meelaha siyaalo kale u dandaneeyo, laakiin badanaaba jaamacadoodu inay farac ku leeyihiin bay u badan tahay aniga sidaan qiyaasayo, inkastoo xog badan hoose aanan ka hayn.
Laakiin meesha lagu keenay. Markaad gadaal aan xoogaa u noqono waxbarashadii hoose, af Soomaaliga xageeba kaga jiray maarata?
Soomaaliga ma intii ka horreysay Intii ka horreysay horta manhajkan dowladda intaan la keenin, labada luqadood oo Ingiriiska iyo maxaan ku dhahay Carabiga baa waxaa lagu qaadan jiray maadooyinka cilmiga ah iyo kuwan edabka arrimaha bulshada iyo lagu qaadan jiray.
Maada ahaan.
Maadada Soomaaligu dee iska af Soomaali bay iska ahayd caadi ah. Lama hayn runtii markaas manhaj ama muqarar si fiican u dhammaystiran. Wax oon meela laga soo qaadqaaday baa ardada la bari jiray. Kadib markii manhajkan dowladda u yimid, waa la soomaaliyey all maadooyinkii oo dhan waa la soomaaliyey. Ardadu waxaan oran karaa maadooyinka ay ku liitaan buu ka mid yahay af Soomaaliga. Ka maada ahaan markii la yihahdo, maadooyinka ay ku liitaan.
Waa macnaha markii imtixaanka la qaado.
Markii imtixaanka la qaadayo, maxaa yeelay ardadu dhaqankii Soomaalida iyo ereyadii la isticmaali jiro dhanba oo Soomaalidu ay isticmaali jireen way kasii dhammaanayaan, aad bay usii gurmahayaan.
Arrintaas waa arrin muhiima. Doodaas waxay ka taagan tahay Xamar oo kaleeto. Laakiin waxaan islahayn mar haddii Gaalkacyo la joogo oo miyigii lagu xiran yahay, af Soomaaligii ardada kama lumin, mataqaanaa, waa
Runtii waxa weeye macallinkii baa reer Muqdisho. Macallinkii meeshan dadka wax barayay waa reer Muqdisho ama waa macallin Gaalkacyo ku dhashay, aan miyigii xog badan ka haysan. Ay dhici karto buugta qaarkood hadduu arko, xataa ereyada qaarkood asagu inuu la yaabayo. Ereyadan ad adag oo afafkii hore Soomaalidu ay ku hadli jiray oo af dhaqameedka ahaa, inuu macallinkii naftiisu la yaababa oo ardada hadduu damco inuu u sharxo uusan si rasmi ah uusan uga dhaadhicin.
Laakiin gurigii iyo maxaan ku rahdaa, soo maaha inuu ka xoog bato oo maaragtay?
Guriga de hooye waxa guriga noo yaalla, waxa guriga noo yaalla, agabka guriga noo yaalla iyo hooye ardada intay kula carruurta intay kula hadlaysaa waa in koo kooban, waa in koo kooban. Agabkii baadiyaha aan ku naqiinay oo kale, hadda haddaad dugsiga tagtid sare oo arday aad weydiisid maalan ba heensaraar aad tirahdid, heenso raar, ma u malaynaya arday garan karaa ma jiro. Meesha hadda miiska la isticmaalo oo alaabta la saarto ama armaajooyinka lagu rito, Soomaalidu aqalka laba qori oo laba ganood laasaa loo taagi jiray, udbaasaa loo saari jiray. Alaabta dhulka aan loo ogolayn sida gogasha odaga oo quruxda badan la iyo wixii la oran jiray qalaqalaha iyo xashinta iyo tabadda iyo qumbaha iyo baa la saari jiray. Hooyooyinka Gaalkacyo jooga de ilmihii waxaas ma guriga waxaas ma yaalin, mana u qaarkoodna hooyooyinka laftoodna aqoon baaba dhici karta aysan warka hayn. Marka luqadda Soomaaliga waa luqad arday waxaa arkaysaa xisaabtii ku baasaya, sayniska ku baasaya, laakiin Soomaaliga ku dhacay.
Dhibaatadaas see looga gudbi karaa, see loo xallin karaa baad is leedahay?
Runtii dowladdu in awood saarta arrintaas oo macallimiinta wax laga bedelo maadooyinka dhigaya, cashirada ardada la siinayo oo af Soomaaligana laga dhigo cashiro ku salaysan ardayga in la baro afkiisii hooyo si saxa in loo baro, si saxa in loo baro. Hadda waxaa af Soomaaliya ka naqaanaaba ardadu ka yaqaan wax iska yarba, wax iska kookoobanoo intaan guriga hadda dadku ay ku wada hadlayaan. Laakiin markii dhaqankii loo laabto, xoolihii loo laabto, aqaladii loo laabto, beerihii loo laabto, aad bay usii dabargo'ayaan ereyadii loo isticmaali jiray. Waxaan is leeyahay manhajka wax laga qabto, macallimiintii hore bal luqadan dhigi jiray Soomaaliga in dib loo howlgeliyo, macallimiintii hore in dib loo howlgeliyo, macallimiintan oo maxaan ku dhahay cusubna bal maadooyinkan cilmiga ah oo ayagu caadiga iska ah la yidhaha dhiga, wax waa looga qaban karaa. Midda kale, ardada loo sameeyo maalan ba ardaygu markii uu fasaxa ku jiro oo kale in ardadii la qaado, baadiyaha la geeyo oo baabuur loo kireeyo, arigii iyo geelii iyo loodii iyo beerihii la dhex geeyo, aqalkii inta la geeyo, hooyo aqalka furaysa, aqalkii dhisaysa, xargaha aqalka lagu xirayo, waxa uu ka kooban yahay.
Miyigii laftirkiisa aqalkii yarbuuba ka guuray.
Waan arkay waxaan arki jirnay miyiga ma jiraan. Awrtii wixii lagu dhaansan jiray cag baa la saaray, haamihii horaadda iyo dambeedda ahaan jiray, aqalkii lixda afarta raar ay saarnaan jidhay, ayar baa teendha yar saas meel loogu aadsanayo. Wixii jiri jiray ma jiraan ugu yaraan marka, laakiin xoolihii way oon jiraan, xoolihii way jiraan. In dhaqankii xoolaha in xilliga ay fasax yihiin bil oo kaleeto ardaydii baadiyaha la geeyo oo fursaddaa la siiyana waa ka mid waxyaalaha af Soomaaliga lagu soo celin karo.
Aha, maasha Allah. Waxaa Soomaaliga markii la soo geliyey waxbarashada la soo geliyey oo lagu bilaabay, muddo gaaban buu aad u koray oo maxaan ku rahdaa erey bixin loo sameeyey oo maxaan ku rahdaa wax la sameeyey. Maantay dadkii luqado kale wax lagu soo baray. Waana manhajka hadda la bilaabay ilaa sideed la gaarsiiyo. Waxaa la rabaa in qaybta labaad haddana lagu daro, la gaarsiiyo dugsiga sare la gaarsiiyo. Dooda ah weligeedna taagnayd mataqaanaa, laakiin moodaysa in su-aal saas jawaabteeda loo helay waqtigii dowladdii kacaanka jirtay. Af Soomaaliga ma ku filan yahay inuu qofka u diyaariyo cilmi ahaan inuu hadhowto u gudbo waxbarashadii sare ee jaamacadda?
Anigu waxaan qabaa dadka dhahaya kuma filna, lianna cilmiga badanaaba wuxuu ku qoran yahay waa luqadaha ajnabiga, luqadda Carabiga iyo Ingiriiska. Waxyaalaha warshadaha iyo waxyaabaha wax soo saarka ah dadka haystaa luqadaasi ku soo saaraan, luqadaasi ku hadlaan. Ardayga isagoo dugsi sare ka baxay maanta waxaa dhacaysa hadduu damco inuu codsi yar diyaarsado oo hay-ad codsi u qorto ajnabi ah, ama Carab ha ahaato ama hay-ad kale ha ahaato, inuusan qoran karin laba eray oo Ingiriis ama Carabi.
Una isdaba dhigi karin. Taasna waxaa keenaya luqadda Soomaaliga ardayga wax ku bartay cilmigii waa yaqaanaa, laakiin ma ka faa'iidaysan karo. Waxaan ka mid ahay dadka oranaya luqadda waxbarashada labada maado oo labada luqo oo dee caalamiga ah oo Ingiriiska iyo Carabiga ah.
Kuwa hadda wax lagu dhigo hadday kuwaas ahaayeen 30kii sano hadda u dambeysay, xaggee bay ka joogaan afafkaas Ingiriiska iyo Carabiga?
Waxaan qabaa horta awoodda badan waxaa la saaray Carabiga, maadaama sida aan sheegay xarakaadkii saxwadu ay waxbarashada gacanta ku hayeen, ayaguna xoogooda ay Carabiga Carabta kasoo jeedeen. Haddana waad aragtay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul baarlamaanka iyo wasiirka arrimaha gudaha, waxaa arkaya all shirarka ka qayb galeen luqadda Carabiga ku jeedinayeen, khudbooyinka jeedinayeen. Waxayna u badnaayeen dadkii wax bartay burburkii kadib wax bartay. Marka fursaddaas way heleen inay luqadii ajnabiga oo luqadii Carabiga ay ku jeediyaan. Way jireen iskoolla oo farakutirisa oo dhinaca Ingiriiska wax ku dhigi jiray. Ayagana sidoo kale qofka dugsi sare ka baxay maantay lectureku rabuu ku jeedinaya luqadda Ingiriiska. Marka way dhacday, waana laga faa'iidaystay. Hadda laakiin waxaan isleeyahay arrintaani waxay noqonaysaa dib u laabasho, in manhajkii oo dhan af Soomaali laga dhigo. Maxaan ka faa'iidaya inaan maadooyinkii cilmiga ahaa af Soomaali ku dhigto? Maxaan ka faa'iidaya haddaan luqadaha kale ku dhigto? Waxaan ka faa'iidayaa maanta dal kastoo aan tago, jaamacaddan tago oo la qabsanay. Haddii kale waxay noqonaysaa Turkiga ardada maanta tagta maxaa ku dhaca? Marka ardayga luqadda Carabiga wax ku bartay, Ingiriis wax ku bartay, Soomaali wax ku bartay, jaamacadda Istanbul markuu tago, jaamacadda rabo inuu galo, maxaa lagu sameeya? Hal sana waxaa la baraa luqadda Turkiga soo ugu qaato cilmigii luqadda Turkiga. Saasoo kale dhacaysa ardayga Uganda taga, Kenya taga oo Soomaaliga ee dugsi sare ka baxay ee af Soomaaliga wax ku bartay, waxaa ku dhacaysa hal sano in dib loo celiyo, la luqadda soo baro, inti kale ma taqaana luqadda. Marka anu waxaan ku jiraa dad kale ha laga daayo dugsiyada af Soomaaliga wax lagu barayo, laakiin Soomaaliga sidiisa kale ha loo tayeeyo. Anu fikirkaas.
Tayeynta waxbarashada marka la yidhaahdo, arrimaha hadda taagan oo waxqabadka u baahan maxaad ka sheegi lahayd?
Runtii waxaan oran karaa labadii sano, saddexdii sano, waxaan ammaanayaa horta runtii wasiirkii, wasiir Goodax, aad buu wuxuu waxbarashada gacan bira ugu hayay. Waxaan garanayaa mar ardada iyadoo imtixaankii socdo u kansala imtixaankii bisabab qish oo
Qish dhacay.
Wasiirada kale runtii way shaqeeyeen, way dadaaleen, laakiin aniga waxaan arkaa iskoolada, maadaama aan ku dhex jiro, ardada fasalka afraad ee dugsiga sare wax muhiimada ma siiyaan waxbarashada.
Kuwa afar.
Waa helayaa buli, aniga maxaan ku falayaa buli? Waa helayaa maadadii aan rabay inaan imtixaanka u galo, waaba helayaaye, maxaa isku dhibayaa buu ku leeyahay. Midda kale qaarkood waxay yidhahdaan macalinkaaba iga shaqaynaya, aniga markaan imtixaanka gelayo, macallimiintii dugsigan meelba intay iskugu tagaan oo ardadii maxaan ku rahaa qol WhatsApp la soo geliyo baa waxaa la leeyahay maadada markii lasoo
Maxaa looga dan leeyahay taasi?
Macalinku dugsigu wuxuu ku fakeraya ardaydiisa inaan qofna dhicin buu ku fakeraya. Ku fakeri maayo ardagan wax barto, ku fakeri maayo arday tayale inuu soo saaro, laakiin wuxuu ku fakerayaa dugsi hebel waxba kama dhicin.
Taasi macallimiinta miyay ka socotaa mise maamulka dugsiga ka socotaa?
Waxaan is leeyahay way u wada jiraan, maamulka iyo macallimiintu way u wada jiraan. Aniga waxaan is leeyahay tayada waxbarashada 70% way hooseysa.
Marka waxaa maqan marka hay-adihii maareyn lahaa baa maqan.
Waxaa u Kontaroolkii tayada waxbarashada meesha kama jiro. Macalinka midda kale culayska jiray ka mid tahay, macallimiintu ardada waxay u dhigayaan waxa buugga ku yaala. Wasaaradda waxaa la yidhaha Wasaaratu Tarbiya wa Tacliim. Wax tarbiya layaa ma jiraan, wax barbaarin wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta la dhihi jira soo maa, wax barbaarin layaa ma jiraan. Ardayga waxaa la rabaa in maskaxiyan loo dhiso, akhlaaqiyan loo dhiso. Macallinku sabaraduu tegayaa, waxa buugga ku yaala buu ardayga afka ugu gurayaa, sidii ilmo yaroo hooyo cuno afka u gelgelinayso. Ardaygii dugsi sare ka baxay, wuxuu ka mid yahay bani aadamka Ilaahay hibooyinka siiyey. Dadkan hibaa ku duugan, waxay u baahan yihiin hibada ku duugan iyo Ilaahay uu siiyey in la soo saaro. Hal arday ee soo saari kara maanta dugsi sarena ka baxay, maadooyinka cilmiga ah ee sayniska ugu muhiimsan yahay, xisaabaadka bartay, wax yar ma hindisi karo, wax yar ma hindisi karo. Waxaasna waxaa keenaya de macallinku ardayga waxbuu iskaga dhigaya kaliya, laakiin ardayga inuu noqdo qof wax hindisa oo asagu la falgala maadadan ma ka dhigayo macallinka.
Dugsiyada aad gacanta ku haysaan adiga iyo kooxdaada ilaa ay dugsiga sare gaarsiisan yihiin, soo maa?
Ayasa.
Dugsiyada sare maadooyinka cilmiga ma jiraan shaybaarre iyo ma jiraan?
Runtii dugsiga naga sare shaybaar buu leeyahay, laakiin dee shaybaarkii wuxuu u baahan yahay laftiisu in la falgeliyo, la howlgeliyo. Waana laga faa'iidaystay in badan oo ka mid ah, laakiin waxaan is leenahay sidii la rabay ma joogtaan. Waxaan u baahannahay tayeyn badan, khibrad badan. Macallimiintu tababar badan bay u baahan yihiin. Macallimiintu waxay u baahan yihiin siyaalo badan in loo tayeeyo u baahan yihiin. Waxaana dee dib noo celinaya dhaqaalaha aan heli karno oo macallimiinta inaan ku tayeyno aan heli karnaa de waa iska xadidan yahay. Dowladduna weli ma gaarin inay iskooladii iyo waxbarashadii ugu yaraan ay qaabisho, bal horta macallin tayo leh inay soo saaraan. Iyayba bixinba mushaarkii macallimiinta, iyayba bixin. Laakiin midda kale, waxbarashada dhaqaalo badan baa la geliya, hay'ado badan baa dhaqaale geliya. Kuwa waxay keenaan quudin oo ardada raashin siiya, kuwa macallimiinta waxay ka caawiyaan fi yani mushaarka macallimiinta caawiya. Waxaan is leeyahay waxaas haddii dowladdu isku dubaridi lahayd oo si isku dubaridan oo qaabaysan loo hirgelin lahaa, waa laga faa'iidaysan lahaa. Maalan ba hadda Gaalkacyo waxaa ka bilowday barnaamijka quudinta
oo la rabo ardada in lagu soo jiito.
Ardada in lagu soo jiito oo raashin la siiyo.
Abaaraha kan waxaasna waa jiraan mataqaanaa.
Anigu waxaan ka mid ahaa dadka soo jeediyey, war ardaygaani quudin uma baahno, boorashkan yarka ah ardayga waxay u qoondeeyeen 24-ka saac 0.4. Maxay ardaygaas tari kartaa 0.5 quraac iyo qado looga dhigayo? Waxay yidhahdeen markii la isku dardaro waxbay noqonaysaa. Ha, waxay noqonaysaa waxoogaa boorasha iyo waxoogaa bariisa oo dalac bilaash ama waslad hiliba, laba waslo hiliba, 300 oo arday in bariis saas loogu yidhaahdo. Waxaan ku idhi wasaaradda ka daaya dadka waxaan hay-adda waxaa ku tirahdaan dadkan abaartu haysa waxay u baahan yihiin in laga bixiyo fiiga arday. Nin walba, cunug walba guriga hooyadiis laba xabo canjeela iyo waxoogaa bariis oo qalalan uu kasoo helaya.
Waxa dhibka ku hayo waxa weeye
Waxa dhibka ku haya waa lacagta uusan awoodi karin. Markastana qarashka waxbarashadu kor buu u soconaya, hadduu yahay agabka waxbarashada, hadduu yahay maxaan ku leeyahay mushaharka macallimiinta, ardayga fiiga laga bixinaya kor buu u soconaya. Intaad marka koob boorasha oo ardayga waxba usoo kordhinayn aad siinaysid, waxaa ka fiicneyd hay-adda inta la fadhiisatay inaad tidhaahdid maxaa u qoondaysa ardayga 0.4 maalin kasta afartan soo waada qiimeyn, bishii waxaa usoo baxaya $12 lacag ku dhow waa ku filanta. Halkaasa marka waxaa ka jira wasaaraddii baan qiimeynayn dadkani waxay u baahan yihiin iyo waxa hay-aduhu u wadaan mayse leeyihiin, wixii dadka u baahnaa may.
Dadka waxbarashada gacanta ku hayana lagalama tashan.
Ha, lagalama tashan. Waalidkii, maamulkii, macallimiintii looma yeerin, lama oran maxay tahay baahida ugu badan oo aad is leedihiin dadkan ha laga caawiyo. Weli wasaaraddu waxay haysataa hay-addu waxay tidhahdaa in la yeelo. Anuu mana aaminsan inay sax tahay. Aniga waxaan anaa la ii keenay, anaa khiyaarka waxa aan u baahnay inaan sheegto anaa iskale. Taasa waxaan is leeyahay waxay u baahan tahay wasaaraddu inay ka gudubto. Marka culaysaadka jiray ka mid tahay arrimahaas.
Arrinta tayada macallimiinta, wax tababara ah miyaad siisaan macallimiinta?
Maya, ma badna, maxaa yeelay annaga awooddaas ma lihin inaan annaga waxa aan iskoolada ku wadnaa waa dadka waxa laga qaado. Dadka waxa laga qaadaa kama badan karaan mushaarka macallimiinta iyo nidaamka maamulka iyo iskoolka, ma ka badan karaan. Tababarka macallimiinta waa dhinaca aan rabno dowladdu inay ay gacan ka geysato, weliba si aan caadi ahayn. Haddaan macallin tayale la helin, arday tayale ma soo baxay abadan. Haddaan qaabka imtixaanaadka loo qaado aan wax laga qabanno, waxbarashadu waxay iska noqonaysaa wax iska caadi, ma soo baxayso ardadii loo baahnaa oo dadkan wax ka bedeli lahaa. Cunugan waxa wax loo baraya inuu bey'ada iyo deegaanka uu ku nool yahay inuu wax ka bedelo, aqoon kusoo kordhiyo, farsamo iyo xigmad kusoo kordhiyo. Wax xigmada uu soo kordhin kara ma arday dugsigii sare dhameeyey hadduu maanta goob soo istaagana aan dadka waxba u sheegi karin, bulshada wax kusoo biirinay. Arrintaas waxaan isleeyahay waxay ku maqan tahay dhinaca dowladda. Baan aad
Machadyo ma jiraan tababaro siiya?
Markale intaan ogahay aniga dhinaca annaga ma jiraan.
Magaalada dhinaceeda kale?
Waa suuro in dhinaca kale jiraan, laakiin dhinacan Galmudugta aad uga warqabo macaahid tababara bixiya. Waa suuro jaamacadaha marmar inay hay-adaha qaar wax keenkeeni jireen, ayagana sidii la rabay aan looga faa'iideynayno. Dee wuxuu mar hadday iska musuq maasuq yihiin, aad bay u dhib badan yihiin oo dowlad kontrooleysa ayna jirin, way dhib badan yihiin. Marka arrintaas wasaaradda waxbarashada xaggeeda wax ugu weyn oo ku maqan waa inay macallimiintu tayeeyaan.
Markaad fiiriso Galmudug wasaaraddeeda waxbarashada, Ma leedahay joogitaan, ma ku leedahay halkan Gaalkacyo?
Wasaaradda waxbarashada maamul goboleedka Galmudug runtii xafiisyaha meesha kuleeyahay, xafiisyahay kuleeyihiin kala duwan oo heer gobol ah, heer degmo ah, heer kormeer ah way ku leeyihiin. Laakiin dee waxa ay qaban karaan baa iska koobanba. Waxa ay qaban karaan iskoolada inay tagaan oo warsee leeyahay oo maxaan ku leeyahay wixii oon loo soo dhiibay yirahdaan waxaanana loo soo dhiibay saan iyo saana iskooladana u leeyihiin. Ardada way ilaaliyaan runtii in badan ardada qaabka fasalada ardada kala gudubkooda iyo tabartooda way ilaalin jireen, laakiin dee waxbaa iska yimid oo iskooladii aysan sidii la rabay awaamirta u qaadanayn baa iska yimid, ma xakamayn karaan.
Dalladaha halkan ka jira sidee yihiin? Masii kuwii jiri jiray masii baaba'een mise waa?
Dalladahaas hadda waxaan oran karaa 100% inay meesha ka baxeen bay u badantay. Maxaa yeelay markii waxbarashadii dhanka wasaaradda u wareegtay, wax dalladii looga baahan yahan jirin. Awal dalladuhu shahaaday bixin jireen, manhajkay keeni jireen, macallimiinta iyo waxa oo gunnada macallimiinta ka qayb qaadan jireen. Hadda dee wasaaraddii baa la wareegtay, shahaadadii loogama baahna, manhajkii loogama baahna. Magac ahaan waa suuro inay weli iska jirjiraan dalladihii oo FPENS iyo SEF iyo Xamar ka jiri jiray, laamihii meelahan ay ku lahaayeen inay magac ahaan ay iskaga jiraan way suura, laakiin ficil ahaan uma jiraan.
Waa dugsiyadiinan wax shirar aad yeelataan, meel aad isugu timaadaan oo ku tashataan ma jiraan?
Dugsiyo guud oo Gaalkacyo oo midaysan oo kulli wada shiraay ma badna. Waa suura group kasta. Dugsiyadu siyaala waxay u samaysan yihiin dalladahaas ku kala xirnaan jireen, kuwa SEF ku xirnaa, kuwa FPENS ku xirnaa, kuwa jamciyado kaloo loo kala. Maalan ba annaga hadda jamciyad oo Gasda la yihahdo baa iskooladanada bay hoos yimaadaan. Group group ahaanta waa suura in la shiro oo maalan ba markii sanadku dhamaado la yihahdo sanadkan maxaa see wax naga ahaayeen, maxaa nagu soo kordhay, maxaan sanadka dambe wax ka bedeli karnaa qaabkii waxbarashada sanadkii hore. Termka oo kale waxaa dhici karta marmarka qaar in laysku yimaado oo la iswarsada way dhici kartaa, inkastoo aynan sidii la rabay aynan iswarsigaasi mararka qaar uunan ahayn runtii.
Tayada macallimiinta waxaa iyadana gooya mushaarka la siiyo. Mushaarka macallimiintana wuxuu ku jiraa kuwa ugu yar buu ku jiraa. Maxaa waajibaad oo ka saaran dugsiyada iyo maamuladooda in ay dhinacaas wax ka qabtaan?
Wasaaraddu way jidhaa inay meelaha qaar ay kabto oo lacago iskoolada aan kulli wada ahayn, iskoolada qaar lacag kaba inay siiso. Maamulku meel uu ka keeno waa asagaa macalinka waxa laga rabaa mushaarkiisa, waana sax oo tayada macalinka waxay ku xiran tahay mushaarka macalinka heerka u gaarsiin yahay. Haddaad mushaar fiican u heli kartid, dee macalin tayo fiican leh baa meeshii keeni kadhaa. Haddii laakiin mushaarkaaga uu aada u tabaryar yahay, waxaa ku khasbanta inaad raadisid macalin mushaarkan ku qanci kara. Runtii macalimiinta dugsiga sare mushaarkooda wuu sareeya ilaa xad.
Kuwa sare?
Dugsiga sare.
Imsaa la siiyaa?
300, ugu yaraan 250 macalinka halka maado dhiga.
Hadduu dhowr dhigana waa?
Hadduu laba maado dhigo waxaa dhici karta in 400 qaato iyo wax lamida. Macalinka halka maado dhiga ugu yaraan waxaa dhici karta 250 inuu u yaryahay lacagta uu qaato. Ilaa xad markii la fiiriyo marka wadciga deegaanka ka jira waa lacag macquul ah oo 300, 400, 350, 250 meelahaasay u dhexdhexeeyaan. Maadooyinka say u kala culus yihiin iyo maadooyinku hayaa intay leegyihiin bayna ku salaysan yihiin runtii. Macalimiintuna dee macalimiin wax yaqaano wey, laakiin kaliya waxay u baahan yihiin macalinku mar kasta ka maarmi mahayo dee sanad walba in wax oon loo kordhiyo manhajka laftiisu, dee inuu iska noqdo 5 sano, 10 sano manhajka iska yiilay sax maaha. Dee manhajtu waxay u baahan tahay hadba in dib u habeyn lagu sameeyo oo dib loo eego oo faafreeb badan lagu sameeyo. Dee waxay lahaan jirtay dee xilligii dowladda manhajku uu control lahaan jiray, lajna kontaroosho oo aada uga warqabta. Qaarkood haddaa akhrisid manhajka hadda Soomaaliga ah dugsiga hoose, ereyada Soomaaliga ah oo lagu sharxayo maadooyinka xataa cilmiga ah ma ahan isleeyahay ereyadii la rabay oo miisaanka iyo culayska lahaa, oo ay dhici karto mufrad iyo jamac uusan kala saarnay, lab iyo dhadig qaarkood xataa si sax aysan u kala sheegayn. In badan oo dakhiil ah af Carabi ah ama af Ingiriisi ah ama Talyaani ah inuu iskaga jira ee buuggii aan si saxa af Soomaali erey bixin sax Aan lagu qorayn noole buu rabaa macalinku inuu maalan ma sheego, wuxuu leeyahay xayawaanaadka buu leeyahay, isticmaalaya erey carabiga xayawaanaadka, meeshu dhihi lahaa noolayaasha u dhihi lahaa. Marka arrimahaas oo dhan runtii waa arrimo u baahan dowladdu inay usoo jeesato.
Waxaa ku soo kordhay waxbarashada, ku soo kordhay mushkilad hadda aada looga cabaado, waa waxaan la yidhaahdo muxuu ahaa, isticmaalka aaladahan bulshadeeda.
Social media.
Social media la isticmaalayo. Halkan sidee problemkaasi, mushkiladaasi see uga jirtaa?
Halkan waxay la mid tahay Soomaaliya inteeda kale, haddaysaba usii liidanba, waana culayska ugu badan oo ardada haysta aaladaas isticmaalkeeda ee ardaygii waqtiga dhanba uu ku luminayo inuu aaladaas iska isticmaalo, iyadoo ay usii sahashay inuusan imtixaankii xil iska saarayn oo imtixaankii qishkiisii uu iska sahlan yahay, banaanka iska yaallo oo uusan xil iska saarayn. Dee maadaama uusan imtixaankii xil iska saarayn, inuu ku mashquulo bahashan waxba uma jirto. Way jidhaa iskoolada.
Marka labadaasaad isku xiraysaa?
Ha, waxaan isku xirayaa inaan ardayga imtixaankii iyo
Hadduu imtixaan ka adag yahay, waqtiga meeshan uu gelinayo wuxuu gelin lahaa waxbarasho gelin.
Waqti buu siin lahaa hadduu dareemayo culays badan inay ka dambeeyaan, waxaan uu iska xakamayn lahaa. Haddii laakiin uusan xagga ka haysto go'aan ah inuusan dhacayn, buundadu rabana uu keenayo, waxay u sahashay inuu barnaamijkan social media iyo aaladan uu suu rabo uu isticmaalo. Way jirtaa ardayga in laga xakameeyo iskoolo badan inuusan la soo gelin maadada, inuusan alaabtan la imaan oo uusan sidan mobilka qofka lagu arko ganaaxaas asbuuc in laga hayo kida. Laakiin intaa haysa ardayga intay leegtahay 4 saac, 5 saac baa ardayga haynaysa. Markuu kaa tago dee adiga gacan kuguma jiro. Ilmihiina waalidka way ka adkaadeen oo dee waalidku ilmaha in badan kama adkaan karo. Waxyaalaha kale oo aan rabay inaan runtii xuso waxaa kamid ah culayska oo waxbarashada culays ku ah. Iskoolada waxaa lasoo galaa 1 saac iyo bar, waxaana laga baxaa 6 saac iyo bar. 6 saac iyo bar markii 1 saac iyo bar laga jaro, maxaa ardayga intee iskoolka jooga? Wuxuu joogaa ardaygu iskoolka wax 5 saac oo kale ah. Beriga oo nus saac ah 4 saac iyo bar. Toddoba maaduu qaadanaya, toddoba xiso baa macalin usoo gelaya. Macalinka 40 daqiiqo la joogay. 40-kaa daqiiqo macalinku ardayga muxuu u sheegi karaa? Ma ardaygu la xisaabtamaayo wixii uu u diray iyo casharada uu kala xisaabtamaa? Ma cashir buu siiyaa? Ma maskaxiyan iyo akhlaaqiyan buu ardayga ula hadla? Ardayga meeshii la rabay inuu fursad helo maadada hal saac ku dhow oo ardaygii hadba meel la geeyo, hadba wax la tuso, ardaygii inuu macalinku sabuuradda istaago 40-ka daqiiqo ama 45 daqiiqo uu haysto inuu sabuuradda istaago, cashirkii uu qoro si degdeg oo emergency uu u sharxo, hadduu awoodo inuu ardaygii shaqo guri u diro ama tii hore uu kala xisaabtamo, labada mid inuu sameeyo. Iskuma samayn karo labada. Culayska jiray ka mid tahay ardaygii inuusan haysan fursad uu ku bogto maadadan uu kaga bogto adduunka. Ardaygu markuu salaadii 12-ka
Taasi laakiin waxay ku xirantahay maamulkay ku xirantahay dugsiga, soo maha?
Maamulkii dee waxa kaa adag waxa deegaanka ka jira, nidaamka dhan baa saa ku salaysan. 1 saac iyo barna iskoolka lasoo galo, 6 saac iyo barna iskoolka laga baxo. Deegaanka dhan baa saas ku salaysan yahay. Anigii ardaygii inaan 12-ka keeno, 11-ka galabnimona sii daayo, awooddeeda ma heli karo. Deegaanka aan haysto waxbarashadu waa iskool yaroo guri yaroo kiraaho, meel waxbarasho u munaasab aan ahayn oo ardaygii uuna ku jimicsan karinoo uusan meeluu xataa hadduu damco inuu cabaar nasto meeluu ku nasto uusan heli karin. Waa fasaladaa tirsan oo intaasoo fasalo lagu jiro iyo xafiiskaas maamul ku jiro buu ka koobay.
Meeshii lagu ciyaari jiray oo waasaca ahayd iyo ma jirto.
Waxaasoo dhan ma jiraan, waxaasoo dhan ma jiraan. Marka waxaan oran karaa duruuf bay waxbarashadani bay ku socotaa. Duruuf yaan meeshu yay banaanaan meeshu faraaqaas iyo yaysa banaanaan, laakiin heerkii la rabay 50% weli lama joogo.
Iyo fursaddan inaad haddaad bal dadka aad wacyigeliso, maxaad oran lahayd bahda waxbarashada hadda gacanta ku haysa, wasaaradaha waxbarashada uu jiro heerka, maxaan ku rahdaa, dowlad goboleedka iyo federaalka, waalidiinta, ardada, maxaad fariinahooda u diri lahayd si loo hagaajiyo, loo helo Waxbarasho tayo leh oo qofkan anfacda, bulshadana waxtar u leh?
Waxaan odhan lahaa wasaaradaha waxbarashada, wasaaraddu waxaa loo xil saartay ubadka Soomaaliyeed, waxbarashada loo xil saaray waa ammaano. Waxay ka mid tahay ammaanadii Ilaahay yidhi: "Inaa caradna amaanata cala asamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula." Waxaan odhan lahaa marka wasaaradaha uga soo baxa ammaanadii laydinku aaminay oo ah ubadka Soomaaliyeed, ammaanadii laydinku aaminay sidii laydinkugu aaminay uga soo baxa. Awoodda ugu badanna waxaan ku talin lahaa laba arrimood in la geliyo: tayada manhajka iyo macallimiinta, iyo imtixaanka inuu noqdo imtixaan hufan oo xagga tayada ka dhisan, qaabka ardayga imtixaanka loo soo qorayo, xaggana uu noqdo imtixaan kontaroolan oo aan gacanta ka bixi karin. Haddii wasaaraddu dhinaca imtixaanka awoodda saarto, dhinaca tayada manhajka iyo macallimiintana awoodda saarto, ammaanadii waxaan isleeyahay waxay noqon lahaayeen dad ka soo baxay. Laakiin hadda labadaba culayska ugu badan oo ardada haysta, waxbarashada haysta, meel ay tahay Soomaaliya, gaar ahaan gobolkan, waa labadaas: imtixaankiioo aan wax daran laga lahayn iyo tayadii macalinka iyo tayadii manhajka oo meesha ka maqan. Heer federaal iyo heer dowlad goboleedba labada qodob baan kula talin lahaa. Dadka iskuullada gacanta ku haya, maamulka iyo macalimiinta, kadalika iyadana ammaanada ay hayaan ubadkan loo dhiibay inaysan ka fiirsan intee arday ii joogta, intee baan maxaan ku rahay lacag ka qaadan, inaysan ka fiirsan ee ay ka fiirsadaan ardaygan akhlaaqdiisa. Ina cashri siisid kaliya ardayga laguguma keenin. Ardaygan waxaa lagu keenay asagoo aqoon leh, akhlaaqiyana u dhisan inuu madrasada ka soo baxo. Inaad ardaygii akhlaaqdiisii macalimiinta iyo maamulka ay xil iska saaraan, inay ardaygii inuu noqdo arday wax hindisi kara oo culumtan la baray ka faa'iideyn kara, asna ka faa'iideysan kara, ummaddana uga faa'iideyn kara. Arday noocaas inuu soo baxo, waalidkuna ay noqdaan dad gacan ku siiya macalimiinta iyo maamulka waxbarashada, gacan ku siiya oo muraaqabeeye ardaygooda, ka warqaba imtixaankiisa, ka warqaba xuduurkiisa iyo khiyaabkiisa, joogidiisa iyo maqnaantiisa ardayga ka warqaba. Waxaa dhacaysa arday baa iskoolka akhlaaq darro looga soo ceyrinaya, in badanna dhacday, xagga tinta hadday tahay, xagga labiska, xagga dhaqanka macalimiinta, xagga inuu keeno ardayga shaqadii loo diray. Markii la arko inuusan waxaasoo dhan kasoo baxayn, waxaa dhacaysa macalinku inuu xukumayo, maamulku xukumayo, yidhaahdo 2 beri, 3 beri iskoolka laga fasliyo, imtixaankii, maadooyinka in darajooyinka qayb laga goosto. Waxaa dhici karta waalidku inuu dul qaadan waayo arrintaas oo ay ku cuslaato oo ay maamulka inta u yimaadaan yidhahdaan: "Ardayga waxaan rabaa iskool intaas uu ka helayo oo aan culayskan badan iyo kontaroolkani ka jirin baan geysanayaa, waxaan rabaa bedelkiisa in la siiyo." Ka fakari maayo ardayga tayadiisa iyo akhlaaqdiisa, ka fakari maayo ee wuxuu rabaa inuu qanciyo cunugiisa kaliya unbas kaliya, cunugiisa suu oo meel ku qanacsan yahay u heli lahaa buu ka fakaraya. Marka taasna waxaan oran lahaa waalidku ilmaha ha u dooreen meesha lagala xisaabtamayo, meesha kontaroolku ka jiro, yaysan u doorin waxa yarka ah oo ayagu markaas ardayga qancinaya oo ah inuu noqdo qof free ah. Waalidkaan runtii taasaan kula talin lahaa, inay ilmahana ay dabagalaan oo ogaadaan maxay ilmahooda soo bartaan, maxay akhlaaqdoodu tahay, una dul qaataan cadaadiska ilmaha maamulka iyo macallimiintu ay ku samaynayaan oo ah cadaadis munaasaba oo ardaygii berri ka maalin wax u taraya. Runtii talooyinkaas baan bixin lahaa. Kuwo kasii fiican hadda dadka aniga iga aqoonta badan baa ku munaasaba inay bixiyaan. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Aad baad mahadsantahay, Sheekh Muxudiin Sheekh Yuusuf. Waxaan halkan kusoo gabagabeynaynaa waraysigeennii aan la yeelanay Sheekh Muxudiin Sheekh Yuusuf Barre oo ah xubin ka ah bahda waxbarashada, sheekhna ah oo barbaarinta iyo dhalinyarada asluubtooda la ilaaliyo iyo lagu barbaariyo diinta lagu barbaariyana qayb weyn ka qaata, nabadeyntiina qayb ka qaatay. Halkaas ayaan kusoo koobaynaa insha Allah. Intaanu barnaamijka loo Dhaxal Reeb aan ku kulmi doono, nabadgelyo.